Waxay ahayd hooyo korsanaysa carruur, laakiin waxaa ku dhacday arrin xanuun badan oo nafteedii galaafatay. Qisadeenna maanta waa qiso xiise gaar ah xambaarsan, balse intaanan muuqaalkeenna gudaha u gelin, maalmahan waynu kala raagnay, balse hadda ayaan si toosa isula jaan qaadi doonnaa haddii Ilaahay qadaro. Sida caadada ahaydba, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo kanaalka subscribe garee si muuqaal kasta aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Si haddii aad horay noola joogtay, muuqaalka like garee oo saaxiibadaada la wadaag. Halkaad iga daawanaysaan waa kanaalka Bogasho, aniguna waa saaxiibkiin Dudaayey. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Qisada maanta waxay ku saabsan tahay gabadhan idiin muuqata oo lagu magacaabo Lingrid Lane. Waxay dhalatay 2dii Agoosto sannaddii 1975-tii, waxayna ka soo jeedaa oo ay u dhalatay waddanka Maraykanka. Lingrid waxay waxbarashadeeda ka gaartay heer sare. Waxay wax u baran jirtay si wanaagsan, waayo waxay lahayd hadaf. Marka ay ka qalin bedelatay iskuulka, waxay doonaysay in isla markiiba ay jaamacad ku biirto. Waxay ahayd mid saa'id u dadaasha. Iskuulkii markii ay dhammaysay, waxay gashay jaamacad, waxayna ku biirtay kuliyadda caafimaadka oo ahayd kuliyad ay aad u jeclayd. Waxay gashay jaamacadda Arizona. Lingrid markii jaamacaddii ay ku biirtay, waxay noqotay arday firfircoon oo kaalinta koowaad gala. Aad ayay u dadaal badneed. Waxay heer sare kaga baxday jaamacadda, kadibna waxay u wareegsatay magaalo kale. Sababta ay halkaa u aaddo waxay ahayd in ay shaqo ka raadsato. Dabcan shaqana waa ay ka heshay oo waxa ay noqotay kalkaaliso. Waxay shaqadeeda u qabsanaysay si hufan oo qalbiga ka soo go'da. Qof firfircoon oo la jecel yahay ayay ahayd. Lingrid waxay ahayd dadka shaqadeeda soo dhaafa ee ku darsada mid dheeraad ah. Dhakhaatiirta iyo kalkaaliyayaasha kale aad ayay u jeclaayeen. Maalin maalmaha ka mid ah waxay la kulantay shakhsi lagu magacaabo Philip. Qaabkay u kulmeen inay shaqada tahay iyo in kale lama sheegin, laakiin waa ay kulmeen oo waa ay isbarteen. Muddo kadibna waxay go'aansadeen inay isguursadaan. Maadaama ay aad isaga heleen, waa ay isguursadeen, waxayna u guureen Washington. Halkaa waxaa ugu dhashay saddex cunug oo kale ahaa Rice, Brock iyo Noya. Familkan quruxda badan ee ka kooban shanta qof waxay ku noolaayeen nololtan ugu sarraysa ilaa laga soo gaaray maalintii murugada badneed oo ay reerkan kala tageen. Markii arooskoodii ay ka soo wareegatay muddo 14 sanno ah, Lingrid iyo saygeedii waxay go'aansadeen inay kala tagaan iyaga oo aan wax xumaana isku qabin, wax dhibaato ah oo dhex taalana aanay jirin. Waxay ahaayeen dad is-ixtiraamaya oo isfahmaya, maxkamad iyo isqabqabsi dheeraad ahna maysan gelin. Waxay go'aansadeen inay si nabad ah ku kala tagaan. Markii ay kala tageen xitaa waxay ahaayeen dad israadiya oo iska warhaya, carruurtoodana si nadiif ah u korsanaya. Philip waxa uu sheegay kala tegoodii kadib in Lingrid ay ahayd haweenay ixtiraam badan, isaguna uu ixtiraam u hayo, weliba uu aad ugu kalsoon yahay. 2 sano kadib kala tegoodii, maxaa ku dhacay Lingrid? Lingrid xilligan waxay ahayd 40 sano jir. Waxay dareentay inay u baahan tahay qof ay la qaadato nolosha inta uga hartay, in si dhaqsi leh ay qofkaa u raadsato. Waxay adeegsanaysa mid ka mid ah barnaamijyada social mediyaha, maadaama ay bilowday inay raadiso nin u qalma oo u noqdo boyfriend. Intii ay raadintaa ku guda jirtay, waxay aragtay nin soo jiitay oo ka mid ahaa dadkii xogtiisa ku soo qoray barnaamijka, kaa oo lagu magacaabaya John. Waxuu wakhtiga ahaa 37 sano jir, halka iyadoo ay 40 sano jir ahayd. John waxa uu xogtiisa oo uu iskaga warbixinaya ku soo qoray: "Anigu waxaan ahay nin aan cabin wax khamri ah, sidoo kale ma caba sigaarka." Waxyaabaha uu soo qoray ee Lingrid aad u soo jiitay waxaa ka mid ahaa in xidhiirkii ugu dambeeyey ee uu galo uu ahaa 2 sano ka hor. Sidoo kale Lingridna xidhiirkeedii uu ahaa 2 sano ka hor, oo ahayd goortii ay iska furtay ninkeedii. Waxay sii wadatay akhrinta CV-gii ninka. Waxay ka aragtay in John uu yahay qof raadinaya girlfriend. Xogtiisa waxaa ka mid ahayd in gebi ahaanba uusan jeclayn baararka iyo xafladaha lagu dhafro, taa beddelkeedana uu jecel yahay daawashada filimada iyo ciyaaraha. Lingrid astaamaha ninkani uu ku sifaysan yahay aad ayay ula dhacday. Waxay tidhi: "Kani waa qofkaygii aan raadinayey oo aan doonayo inaan la midoobo." Labadooduba waxay doonayaan keliya saaxiibtinimo ee wax guur ah dan iyo heella kama lahayn. Laakiin saaxiibtinimada kadib haddii ay guur go'aansadaan waa gooni. Markii ay gedgedisay xogtiisa oo ay aad uga heshay, waxay la hadashay John, isaguna waa uu soo jawaabay. Halkaa ay isku barteen oo ay iskala jaan qaadeen. Isla maalintii ay isbarteen habeenkeedii waa ay kulmeen. Sidaa ayayna mar kastaba samayn jireen. Aad ayay isaga heleen labadoodu. Isbuuciiba waxay kulmi jireen in ka badan afar mar. Filimada ayay isla daawan jireen, sidoo kale casho ayay isla aadi jireen. Waxaa intaa dheer in ay aadi jireen meelaha dalxiiska ah. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ahayd.
inay wada aadi jireen baararka. Halkaa waxaa kaaga muuqanayso in macluumaadkii John uu ku soo qoray CV-giisa in ay been cad ahaayeen, laakiin sidaa ayay noloshii ku socotay. Waqti kadib, Lindgren waxay ogaatay shay cabsi badan oo aad muhiim ugu ah. Waxay ogaatay John in qofka uu sheegaba uusan ahayn, wax guri ahna uusan lahayn. Waxa uu aadi jiray saaxiibaddii si uu waqti ula qaato. Marka uu saaxiibaddii ka soo tagana, waxa uu ijaaran jiray hotel, oo waxa uu ahaa nin aan lahayn meel sax ah oo loogu hagaagi karo. Waxaa kaloo ay soo ogaatay in uusan lahayn gaari. Ma garanayno halka uu ka keeni jiray gaariga uu saaxiibaddiis ku qaado, laakiin wax gaari ah muusan lahayn, wax guri ahna muusan lahayn. Waxaa kaloo ay soo ogaatay in John gebi ahaanba shaqo uusan haynin, balse maalin kasta uu subaxdii baxo, taa oo ka dhigan in uu been cad u sheegay. Lindgren maadaama runta ay ogaatay, maxaa dhici kara ayay idinla tahay? Dabcan waa iska caddahay waxa dhici kara, laakiin waxaa nasiib darro noqotay in Lindgren sidii hore si ka adag John ay u jeclaatay. Waxay go'aansatay inay jaanis kala siiso, laakiin taasi waxay ahayd doqonnimadii ugu weyneed ee qof bini'aadam ah sameeyo. Waayo, marba ruuxu haddii bilowga nolosha uu been kuu sheego, waxaa iska cad in qofka wanaaggiisa uu yaraan doono. Waxay ahayd in si toosa ay uga harto oo ay dibugurasho samayso, laakiin taasi ma aysan samaynin oo saa'id ayay u jeclaatay. Weliba John aad ayay isugu xirtay, maadaama aysan doonaynin in mar kale ay kelinimo dib ugu laabato. Waxay tidhi, beentan daraaddeed ugama tegi karo, oo sidaa ayay noloshoodii ku sii wateen. 8-dii Abriil sannaddii 2016-kii, gabdhaha Lindgren sidaan idiin sheegaba waa ay yaryaraayeen, oo tan ugu weyn ayaa ahayd 11 sana jir, halka tan ku xigtana ay 10 sana jir ahayd. Gabadha ugu yar ayaa ahayd 17 sana jir. Almuhiim, maalintan idiin soo sheegay ee ahayd 8-dii Abriil, shaqadeedii ayay soo dhammaysatay. Sidaan idiin sheegayba waxay ahayd kalkaaliso. Markii ay howlaheeda dhammaysatayna, waxyaabo kale oo ay qabanaysa ma aysan jirin. Gabdhaheedu waxay la joogeen aabbahood, maadaama haddii ay gurigii aaddo ay keligeed noqonayso. Waxay go'aansatay in saaxiibkeed John ay u waacato oo ay wakhti la qaadato. Waxay ku heshiiyeen in marka hore ay aadaan baar, kadibna ay iska soo daawadaan ciyaaro. Waa ay israaceen, waxay tageen baar, qamri iyo balaayo oo dhan ayay cabeen, kadibna waxay aadeen ciyaar daawasho. Maalintoodii sidaa ayay ugu soo dhammaatay. Maalintii labaad oo ahayd 9-kii Abriil 2016-kii, Philip waa ninkii hore ee furay Lindgren waxa uu soo waday gabdhihiisii si uu hooyadood ugu geeyo. Saacaddu waxay ahayd 7-dii iyo qadar 30 daqiiqa oo subaxnimo ah. Taana waxay ahayd caado oo mar kastaba xilligaa ayuu u keeni jiray. Markii koowaad ee uu albaabkii yimid ballayaab ayuu la kulmay, waayo markii ay meel aadayso, habeenkaana ay soo dhexayso oo subaxdii aanay soo degdegi karin, waa ay u sheegi jirtay oo waxay dhihi jirtay, anigu maanta meel baan aadayaa ee haddii aad guriga iga weyso isug. Philip albaabkii ayuu garaacay, balse waa laga furi waayey. Waxuu bilaabay inuu waco, sidoo kale taleefankii waa laga qaban waayey. Waxa uu u diray farriin, balse nasiib darro farriimihiina waa laga jawaabi waayey. Intaa kadib waxa uu wacay Lindgren hooyadeed. Lindgren iyo hooyadeed aad bay isugu dhowaayeen, ilaa heerkay isu dhow yihiin. Guriga Lindgren waxaa furihiisa hayay hooyadeed, waayo waxyaabo badan ayay sheergarayn jireen. Markii uu hooyadii wacay ayay u imaatay oo gurigii ayay ka furtay. Markii ay gurigii gudaha u galeen, waxaa soo gaaray ur aad u daran oo aad u malayso waxyaabaha lagu nadiifiyo dhiigga. Urtii ayay daba galeen. Waxay ogaadeen halka urtu ka imanayso inay tahay qolka jiifka ee Lindgren. Halkaa ayay ahayd meesha urtani ay ka soo baxayso. Waxay arkeen in si xun uu isugu daadsan yahay. Waxay aadeen dhanka suuliga, halkaa oo ay ku arkeen shay cabsi saa'id ah ku abuuray, kaa oo ahaa meenshaar. Hooyadii Lindgren aad ayay u cabsatay. Waxay wacda booliiska, waxayna u sheegtay in gabadheedii ay maqan tahay, gurigeediina uu ka soo urayo shay la yaab leh. Sidoo kale ay heleen minshaar taalla suuliga. Booliiskii ayaa soo gaaray gurigii Lindgren. Waxay waraysi la yeesheen deriska, taa oo ah mid iska dabiici ah ee mar kastaba dhacda. Dadka la waraysta waxaa ka mid ahaa Lindgren saaxiibteed, taa oo sheegtay in Lindgren habeenkii ay la joogtay saaxiibkeed John, markaa ayaanay igu war dambaysay bay tiri. Sidaan idiin sheegay, Lindgren iyo hooyadeed waxay ahaayeen dad aad isugu dhow, xitaa saaxiibbo waa isaga dhowaayeen. Waa sax oo gabar iyo hooyadeedba mar kastaba waa inay isu dhowaadaan, laakiin sida aynu ku ognahay dadka ajaanibta ah, marka uu qaangaaro cunugu, hooyadii waa uu ka tagaa. Taa beddelkeeda, gabadhani aad ayay hooyadeed u xiriirin jirtay oo weliba saaxiibbo ayay ahaayeen. Waxaa intaa dheer oo labadoodu ay samayn jireen arrin cajiib ah, taa oo ah In taleefannada ay isugu xirnaayeen. Haddii mid ka mida saa'id loo soo wacana, kan kale waa uu arki jiray oo waa uu garan jiray. Maamada dhashay Lindgren waxay ogaatay in uu jiro lambar 24 saac gabadheeda soo waca, wicitaankii ugu dambeeyana uu qof ka ahaa. Haddaba yuu yahay shakhsigaas? Dabcan waa John. Markii intaa oo caddayn ah ay heleen booliisku oo ku aadan John inuu yahay qofkii ugu dambeeyey ee soo wacay iyo weliba qofkii ugu dambeeyey oo ay la joogtay, sida ay sheegtay saaxiibadeed. Intaa kadib booliisku waxay indhaha ku hayeen hal qof, kaa oo ah John. Mid ayaan idinka ilaabay, saaxiibayaal, taa oo ahayd maamada dhashay Lindgren. Inta aysan booliiska la wadaagin lambarkii ugu dambeeyey ee soo wacay gabadheeda, waxay wacday isla lambarka. Waxay tidhi, "Aaway Lindgren?" Balse waxuu yidhi, "Ma garanaya halka ay aaday. Xalay waan wada joognay oo baar ayaan wada tagnay, kadibna ciyaara ayaan soo daawannay. Markii ciyaaraha aan soo dhammaysannana waan kala tagnay, mana garanaya halka ay aaday." Laakiin hooyadeed warkaa kuma qancin oo arrintaa booliiska ay la wadaagtay. Booliisku markii ay guriga imaadeen waxay horay u qaadeen miinshaartii oo ay baaritaan mariyeen, laakiin shay gaar ah oo laga shakin kara lagama helin. Intii ay baarayeen arrinkii Lindgren, waxaa soo gaaray taleefon aad u cabsi badan. Shakhsi ayaa soo wacay booliiska oo ku dhahay, "Waxaan arkaa kiishash waaweyn oo ku dhex jira haanta qashinka, waana la yaabanahay waxyaabaha ku dhex jira. Markii aan furay waxaan ku arkay lug bini'aadam." Intaa markii ay maqleen orod ayay goobtii ku gaareen. Waxay bilaabeen inay furfuraan kiishashkii. Mid kasta oo la furo waxaa laga soo saarayay qayb jir bini'aadam ka mid ah. Mid waxaa ku jira gacan, midna waxaa ku jira lug, halka midka kalena uu ku jiro qaar dambo oo lugala'aan ah. Mid kale waxaa ku jiray faraha lugaha iyo kuwa gacmaha. Sidoo kale mid madaxii oo keligiisa ayaa ku jira. Subxaan Allah, waa qof dhan oo la kala qaybiyey. Madaxii ayay si fiican u egeen, ma ahayn mid ku cusub. Waxay soo saareen sawirkii Lindgren, aad ayay isugu ekaadeen, laakiin ma aysan caddayn karin ilaa baaritaanno saxa ay sameeyaan waa ay arkaan inay ayadii tahay. Laakiin baaritaannadu waa muhiim oo lagama tillaabi karo. Markii la baaray waxaa soo baxday inay Lindgren tahay, loona kala qaybiyey sida neef ari ah oo kale. Waxaa la xaqiijiyey in Lindgren ay u dhimatay ceeji, sidoo kale ay la kulantay dhiigbax. Waxaa ka muuqatay dhaawacyo fara badan oo muujinaya in nolosha lagu ciqaabay. Markii ay arkeen intan oo dhaawac ah ee loo geystay, waxaa booliiskii iyo dembibaarayaasha ay xaqiiqsadeen in qofka sidan u galay uu ahaa qof ciil u qabay, weliba cadow ku ahaa. Waayo ma jiro qof sidaa qof kale ku samaynaya ilaa cadowtinimo gaara oo u qaba mooyaane. Intan oo ciqaab ahna qof bini'aadam ah oo aan dhibaato kuu geysan laguma samayn karo. Dhanka kale, kooxdii dembibaarayaasha ee guriga Lindgren baaritaanka ku samaynayay waxay kala fureen miinshaarta qaybteeda dambe ee laga qabto. Halkaa ayay ka heleen wax yar oo dhiig ah, waxayna u direen qolada caafimaadka si dhiiggaa qof kaleh loo ogaado. Iyaguna waxay sii wateen baaritaankoodii. Meelaha ay baareen waxaa ka mid ahaa jikada. Waxay halkaa ku arkeen sanduuq oo ay fureen. Waxaa ku dhex jiray kiishash waaweyn. Markii dib loo baarayna waxaa la ogaaday in kiishashkii hilbihii Lindgren ay ku jireen laga saaray sanduuqa. Waxaan halkaa ka caddaatay in dilaygu uu adeegsaday isla kiishash gurigeeda yaallay. 11-kii Abriil waxay heleen gaarigii Lindgren oo maqnaa. Haddaba sidaan idiin sheegay, halka eedaysane ee lahayo waa John. Booliiskii waa ay soo qabteen si ay u waraystaan oo ay wax uga weydiiyaan arrintan. Markii koowaad oo ay keeneen si ay u waraystaan, waxay dareemayeen in uu yahay qof aan muhiimad gaar ah siinaynin wixii ku dhacay Lindgren. Lama moodo inuu yahay qof waayey saaxiibaddii, wax murug ahna kama muuqan. Qaab iska caadi ah ayuu dhaqmayay, inkastoo laga rabay in uu murugoodo oo uu saa'id uga xumaado wixii ku dhacay saaxiibaddii, maadaama uu yahay qofkii ugu dambeeyey ee ay la joogta markii la weynayay. Haddana waxa uu ahaa qof iska faraxsan oo dhibaataba aysan ka muuqanin. Waxyaabaha ay la yaabeen waxaa ka mid ahaa in John dhaawacyo badan ay ka muuqdeen jirkiisa, sida wejiga iyo gacmaha. Laakiin waxyaabaha kuma aysan mashquulin booliisku. Waxay weydiiyeen su'aalo iska caadi ah, sida xaggee kuugu dambaysa Lindgren, inteed ku kulanteen, xaggee bay aadabay kula tahay. Su'aalaha iyo kuwo la mid ah oo iska normal ah ayaa la weydiiyey. Waxau idhi, "Anigu Lindgren habeenkaa waxaan ku kulannay mid ka mida baararka, qamri ayaan wada cabnay. Intaa kadib waxaan aadnay daawashada ciyaar. Markii ay noo soo dhammaatayna waxaan aadnay guriga Lindgren, halkaa oo aan xoogaa ku baashaalnay. Markii xilli dambe la gaarana waan ka soo tegey. Intaa kadibna wixii ku dhacay ma garanayo." Hadalka waxa uu ahaa jawaabtii John. Dambibaarayaashu waxay go'aansadeen in qolka baaritaanka John ay uga tagaan oo ay bannaanka tagaan si ay isula soo tashtaan. Markii ay bannaanka u baxeen.
John muxuu sameeyey bay kula tahay? Waa uu istaagay, shaarkiisa ayuu siibtay, dhulka ayuu dhigay, kadibna waa uu ku jiiftay oo waa uu hurdayba. Waayo, meel kasta ee uu tago hurdo ayuu camiran jiray. Markii horeba derbijiif ayuu ahaa. Dambibaarayaashii markii qolkii baaritaanka ku soo laabteen, waxay u yimideen isaga oo hurdaya. Waa ay toosiyeen oo waxay ku dhaheen, "Soco, iska bax." Waa iska sii daayeen maadaama aan wax caddayna lagu hayin. Markii sii dayntiisii 2 maalin ay ka soo wareegtay oo ahayd 13-kii Abriil, dambibaarayaashii waxay heleen caddayn aad u xoog badan oo John ku saabsan. Waxay suuligii Lindgren ka heleen DNA-dii John. Marba haddii halkaa DNA laga helay, way iska caddahay qofka dembiilaha ah. Isla markii waxay soo qabteen John. Mar kale waxay ku soo eedeeyeen dilkii Lindgren iyo xatooyada gaarigeedii, waxaana si xowli ah ku fiday akhbaarta sheegaysa qabashada dilaygii Lindgren. Markii arrinkaa uu bulshadii kala gaaray, waxaa soo baxday gabar John saaxiibadiis ahayd. Waxay tidhi, "Ninkan waa shakhsi aad u cabsi badan oo la yaab leh." Waxaa kaloo ay sheegtay in isla habeenkii Lindgren la waayey ay aragtay John oo dhaawacyo badani ay ka muuqdaan, sida inay qof isdileen oo kale. Markii ay aragtay, waxay sheegtay inay weydiisay oo ay ku dhahday, "Maxaa kugu dhacay oo dhaawacan ku soo gaarsiiyey?" Waxay tidhi, waxa uu igu jawaabay, "Maya, wax weyn ma ahan, tuug doonayay inuu dhaco ayaan isku gacan qaadnay, sidaa ayuuna dhaawacan igu soo gaaray." John intii uu ku jiray xabsiga ee uu sugayay in la xukumo, waxay dambibaarayaashii ogaadeen laga soo bilaabo sannaddii 1997-dii ilaa 2009-kii in shakhsigan lagu soo eedeeyey dhowr dembi oo kala duwan, waxaana ka mid ahaa xatooyo. Sidoo kale waxay ogaadeen in kiiskan ka hor laba mar uu xabsi soo maray. 2-dii Oktoobar sannaddii 2017-kii waxaa bilowday maxkamadayntii John. Waxuu go'aansaday in si lama filaan ah oo u sameeyo arrin shoog ah dembibaarayaashii iyo qareennadii u doodayey iyo dhammaan dadkii ku sugnaa maxkamadda. Waxuu mar qura ku dhahay, "Ma i maqlaysaan? Aniga ayaa dilay Lindgren." Intaa kadib waxaa lagu soo eedeeyey dilka Lindgren iyo xatooyada gaarigeedii oo u geystay. 5-tii Janawari sannaddii 2018-kii ayaa lagu xukumay 27 sano oo xabsi ah oo aan racfaan lahayn. Sababta xukunka lagu fududeeyey ayaa ahayd inuu qirtay dembigiisa, waayo haddii uusan qiran lahayn xabsi daa'in ayaa lagu xukumi lahaa, maadaama 99% waddankaa dil toogashaha uusan ka jirin. Laakiin su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah sababta uu u dilay Lindgren. Nasiib darro, jawaabta ilaa weli lama helin oo lama garanayo sababta uu gabadhaa u dilay. Halkaa ayuu ku egyahaa muuqaalkeennii maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee oo saaxiibadaada la wadaag, hana naga ilaawo inaad nagu soo biirtid si muuqaal kasta ee aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaayey. Nabad ahaada.